Dad badan waxaa looga faa'iidaystaa wanaaggooda, niyad wanaaggooda, caawintooda iyo inay u heelan yihiin dad kale inay wax taraan. Waa marka lagu nool yahay waddamada westernka. Sidaa waxaan u leeyahay wanaagga iyo waxtarka iyo caawintu meesha kama baxaan, laakiin waxaan sidaa u leeyahay saddex dhacdo ay soo maray. Maalin maalmaha ka mid anigoo dukaan hor taagan, balaamarka Ilaahay intaan gaari gashaday meesha baabuurta la dhigto sidaa uga soo degay ayaa nin baa igu soo cararay. Markaasaa walaal walaal walaal, afka Norweji waa bror bror. Markaasaan ku yiri maxaa dhahay intaan naxay, Vipps miyaad leed? Marka Vipps dadka waddanka waxay ku fahmayaan waa Zaad ama waa EVC marka lacagta la isugu tuuro. Markaasaan ku yidhi haa, anigoo shakisan waan ku yidhi haa. Ilaahay amarkiisa markuu hadalka bilaabay ayaa gaari boolis gadaasheeda ka soo baxay. Halkan taaganahay wadda ag marta waddada gaariga booliisku maray, ninkii isagoo hor taagan buu sidaa u eegayay gaarigii boolisku halkuu ka leexanayo, dhinacu maray, dhinacuu u kacay. Intii uu ku maqnaa baan anna iska dhaqaaqay. Dukaankii baan galay, waan soo adeegtay, waan soo baxay. Markaasaa walaal walaal, anigoo markaa halkii lacagta laga bixinayay iyana dibadda ma kala xasuustay inaan soo baxay. Markaasaan ku yidhi raala walaal, kuma caawin karo. Marka hore lafteeda shakiga waan qabay, laakiin wuxuu isku caddeeyey dhowr ninoo waxay gaadhi ku jira. Markaa kanuun baa igu soo cararay, wuxuu doonaya in lacag laygu soo dirsado dukaankaan uga saaro. Cidda lacagta u soo diraysa waa ayo ninkani, ma nin faldembiyeed sameeyeyba, ma nin darooga iibinayeyba? Marka qofku inuu aad u feejignaado. Habeen kale anagoo meel alaabaha la dhigto bakhaaroo kale ag taagan ayaa nin yaroo dhallinyaraa baa nagu soo cararo Soomaaliya. Adeerna mobilkii baan dirsade. Markaas maxaa meesha ku taagay? Ee qaar baa meesha igu ballamiyey. Markaasaan ku niri kuma dhibi karno mobilka. Marka ninkii layla socdo ninkii baa yaabay. Maya adeero, markaasaan ku yidhi maxaad ku ballansaneed? Masuu yidhi aroos baan ku soconnay. Marka bal amarka Ilaah wuxun baan ku iroon surwaal yaro jiingoyo ku dhegan iyo koor yaro. Masaan ku yidhi saan aroos laguma tago. Waan fahmay markiiba, moogtahay. Waxaan ku yidhi ama meeshaas ku sug ama meesha ka tag. Maya adeero, markaasaan ku yidhi meel raalahow, waanu ka tagnay. Maalin kale markaa waxay ku barayaan qofku haddaanu feejig, qofku xitaa wuu fahmi karaa qofka wax ka qaldan yihiin, qofka dhibaata haysato. Isla maalin kale anagoo meel suuqa hor taagan, aniga ninka aanu saaxiib nahay ayaa waxaa nagu ninka nin Etoobiyaana ayaa na baryay telefoon ii dhiiba aan qof la hadlay. Markaasaan ku nidhi kuma dhiibi karno, sababtoo ah kuma garanayno waxaa tahay. Markaasuu naxay. Masuu yidhi haa, qof baa meesha igu ballamiyey Maraykankan ka insaan, laakiin kuma garanayno, maxaan kuga aqoonsanaa baan ku nidhi, saan ku caawino, meesha waa magaalo halistaa iska badan. Waxaan ku yidhi waa qof dhibaatooyin badan baa iska jira, maxaa sidaanu ku aqoonsanaa aan ku caawine.